Muuqaalkan waxaa ku maqli doontaa in salaadu aysan ahayn nuur oo dhan, ee nuurka oo dhan inuu yahay Islaamka. Waxaa si kaleento lagugu sheegayaa macnaha muuqaalkan saan u diyaariyey, macnaha editingka ayaa wax yar qaldano. Qofkii waraaqadan akhriyana muuqaalka 100% uu fahmaya. Waraaqada inta saaran oo sharaxaad dheer ku qoran, isla sharaxaadaas ayaa waxaa rabaa in aan macnaha hal mar isdhaafiyo oo isdhaafis weeyaan, wax la jarjarayo la qurxinayo ma ahan. Marka fahamka guud waraaqadan weeye. Waraaqadan haddaadan fahmin, wax badan ayaa fahamkaada kaa khaldama. Saa daraadeed waraqadan qof walboo rabo lambarkiisa ha ii reebo, waa usoo diraya, ama WhatsApp ha ugu soo dira, ama meel kale ha ugu soo dire, ama Facebook ha ugu soo dire, lambarkiisa ha reebo. Marka dadka waxaa loo qaybiyaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun. Kuwa wanaagsan waxaa loo qaybiyaa kuwa wanaagiisa meel hoose ah, wanaagiisa kuwa meel dhexa ah, wanaagiisa kuwa meel sare ah. Kuwa xun waxaa loo qaybiyaa mid macnaha gaal ah, mid munaafiq ah iyo mid oo muslim ah laakiin wuu qaldamay. Marka sidaas awgeed qofka wanaagsan uma tukanayo salaada inay waajib ku tahay, wuxuu u tukanayaa inuu Ilaahay u mahadnaqo oo ku ammaano. Midka xunna wuxuu u tukanayaa inay salaadu waajib ku tahay si uu u wanaagsanaado. Salaadu waa mida kaa reebayso xumaanta. Haddii aad wanaagsan tahay, waxaa u tukanaysaa in ay macnaha Alle u mahadnaqo, wanaagga Ilaah kuu siisay oo kugu sii siyaadiyo. Haddaa xun tahayna waajib bay kugu tahay, haddaa wanaagsan tahay waajib kuguma ahan. Sidaas aawageed qof walba oo wanaagsan salaad waajib kuma ahan. Sidaas aawageed waxay dhahaan markay nuurka ka hadlayaan ama iftiinka markay ka hadlayaan, waxay dhahaan salaadu waa nuur, sida culamada qaar ay qabaan. Laakiin meeshan waxaa ku cadaynaynaa in ay ayagu fikirkoodu tahay wax walba oo nuuray inay salaad tahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin waa culamo Soomaaliyeed. Culammada waxay aaminsan yihiin in Islaamku uu nuur yahay oo salaada bis aysan nuur ahayn. Salaadu inay ka mid tahay qeybaha nuurka ee maahan nuur oo dhan inay salaada tahay. Laakiin culammada Soomaalida waxay u qaateenba nuurkay akhriyaanba ee Qur-aanka ku jiro inay salaad tahay, ay wax kala dhihin. Sidaas aawadeed Qur-aanku nuurka markuu tilmaamayo salaada bes ma kusoo koobina, Islaamka oo dhan ayuu ku dhahay. Marka qofka gaalka ah haddii aad tukanaysid oo aadan la jihaadin, aadan dhibaynin, maba ku raboba. Marka culummada qaar Soomaalida markay aayadan nuuran mubiina markuu Alla dhahay, waxay u maleeyaan inay taas macnaha nuurkaas inuu yahay salaada. Laakiin nuurkaas mubiinka oo cad, nuurkaas cad waxa weeye waa Islaamka. Sidoo kale markii ay soo qaadanayaan munaafiqiinta, sidoo Alla uga hadlay nuurka lagu sheegayo munaafiqiinta inay ka maqan yihiin, waxay dhahaan waa salaada, oo aayaddii ahayd yowma yaquulu almunaafiqiina waalmunaafiqaati liladiina aamanuu ndurunaa naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Nuurkaasoo dhan salaada weeyaan leeyihiin, oo qofka tukanin waa munaafiq. Qofkii marka waa la dhihi karaa qofka tukanin waa munaafiq, waa la dhihi karaa. Laakiin nuurkaas la sheegayo ma salaada bisba mise waa macnaha noloshan kale islaamnimada ah ayuu diiday maa laga wadaa, oo Qur-aankuu diiday maa laga wadaa, oo muslimnimada Ilaahay inuu u hogaansamuu diiday maa laga wadaa? Waxaas oo dhan ma dhahayn. Waxay leeyihiin waa salaada. Naqtabis min nuurikum waxaa laga wadaa salaada, macnaha gadaal u laabto, salaadii hala tugto. War salaada bis waxaa ugu soo koobaysaa? Ma salaad waa qeyb ka mid ah nuurka, oo waxaa arkaysaaba Qur-aanka inuu u badan yahay Allah iyo Rabbi. Marka salaad wuxuuba ku sheegay 99 jeer bes, laakiin kumanaan ayuu wuxuu ku sheegay Allah iyo Rabbi. Marka Ilaahay inuu addoommada Ilaahay bartaan oo macnaha diinta ogolaadaan oo ku dhaqmaan ayaa loo soo dejiyey, looma soo dejin inay salaada bisara tugtaan.
Marka salaada keliya nuur ma ahane, aayadaha kaleenta caddeyn buuxdo ka arki doontaa oo salaada in loola jeedo nuurka uu Qur-aanka sheegayo inuu salaada bis aysan ahayn waad arki doontaa, aayadaha qaar ayaa ku arki doontaa. Marka nimankan Soomaalida ah ee wadaad isku sheega ah ee dhahayo nuur walba oo Alla sheego waa salaad bis, dee waa khalad weeyaan. Qur-aanka nuuryaal oo wuxuu sheegayaa jira inay tahay Islaamka. Wuxuu kaloo sheegaa Qur-aanka inuu nuur yahay, xataa Nebi Maxamed nuur weeyaan ayay dadka qaar qabaan. Ee salaada bisa kusoo koobay nuurkee, dadkana u qaybiyo, islaamnimadana ku daro, nuur weeyaan dheh. Salaad qayb ka mida nuur wey, cid ku diidays malaha. Markaas salaada inaysan nuur aysan ayada bis lagu koobeynin oo qayb ka mida nuur ka tahay, ayadaana caddeynayso oo maxay leedahay? Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Micnaha hadartan waxaa leeyahay qofka Ilaahay qalbigiisa u furo inuu islaamka qaato aqbalo, micnaha wuxuu leeyahay nuur oo ugu imaanaya Alle. Marka ma waxaa la dhahay afaman sharaxa Allahu sadrahu lisalaati maa la dhahay oo salaada bis miyaa nuurkan Ilaahay ugu imaanaya ay tahay? Oo maya, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofkii Ilaahay qalbigiisa u geliyo islaamnimo nuurka Ilaahay leeyahay. Ma la dhihin qofkii Ilaahay salaad qalbigiisa u geliyo nuurka la leeyahay. Qayb ka mid a nuurka inay salaad tahay ma diidano, laakiin in nuur oo dhan lagu soo koobo salaad ayaa diidanahay, asoo Ilaahay dhahayo lil islaami, islaamka, fahuwa calaa nuuri min rabbihi. Islaam qofkii qaato nuurka Ilaahay ayuu leeyahay, ee salaada bisa kusoo koobin. Midda kaleento waxaa weeye Ilaahay addoommada maxaan u qaybinaa dirtaan kuwo wanaagsan oo wanaagooda hooseeyo ama wanaagooda dhexeeya ama wanaagooda micnaha sareeyo, iyo kuwo xun ama gaal ama munaafiq ama dad qaldama ah. Marka Ilaahay oo dadka wanaagsan oo wanaagga lagu tilmaamay, macnaha laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, Ilaahay tabartooda waxay awoodaan ayuu fiirinayaa, oo waxay Ilaahay waxay ayaga awoodaan ayuu ku noqonayaan dad wanaagooda hooseeyo, wanaagooda dhexeeyo, wanaagooda sareeyo. Ee qof qof dulminaysa ma lahan, Ilaahayna addoommada ma dulmiyo. Marka waxay kale soo qaataan mina yuriid maxay yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuur. Meesha salaada haddii ay tahay oo Ilaahay dhammaystirayo, micnaa salaada bis haddii ay tahay, qaladku imaana wax weeye gaal haddaadan la jihaadin oo masaajidkaas tagto oo iska fooforsato tukato, dembina aadan ka gelin, wuxuu ku dhahay in aad yeesho inuu ku taabto lagama yaabo. Laakiin haddii aadan salaad tukan oo aad la jihaado oo islaamkii 100% 90% soo celiso oo salaada bis kaa maqan tahay, marka gaalka wuu kugu dagaalam. Marka meeshan oo gaalka uu wuxuu burburinaya salaada maana tuko ee isdhaaf, mina waxay leeyihiin dacli liqaysar qaysar, wixii xukunaa xukunka halala aado, wixii kaleentana masaajidka lala aado. Marka gaalada saas ah ayaa waxay leeyihiin nuur oo dhan salaada weeye. Ilaahna wuxuu leeyahay afaman sharaxa Allah sadrahu lilislaam, qofkii Ilaahay u furo oo aqbalo islaamka qalbigiisa, fahuwa calaa nuuri min rabbih, nuurka Ilaahay ayuu haystaa. Lama dhihin afaman sharaxa Allahu sadrahu lisalaat fahuwa calaa nuuri min rabbi, lama dhihin. Marka lil islaam ayaa la dhahay. Marka meesha kaleento ciwaanka noogu xigay, ciwaankan wuxuu noqon doonaa micnaha Ilaahay ka baq maxaa loola jeedaa? Dadaa Ilaahay ka baq maalin walba ku jiro, hal xabay ku tarayaan malaha. Culummada maxay ula jeeda? Waxaasoo dhan ma yaqaaniine. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay adaba kuu dirayaan, wuxuu ka dhigayaanba Ilaahay inuu yahay adi tahay cunug yar oo caruur ah oo Ilaahayna yahay boombulo oo lagugu cabsiinayo ayay ka dhigayaan. Dadkaasna inaan kastoo kululayno weeyaan.
Oo aan barno Ilaahay ka baq micnaheedu inaysan ahayn in Ilaahay lagugu diro, boombila aad ka cabsanayso lagaaga dhigo.